Saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo tixraac u ah warbixin baaritaan hordhaca hay-adaha amniga ay sameeyeen kuna saabsan qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii toddobaad ee sanadkani 2019-ka. Waxa ay wasaaradda amniga ay la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed qodobadani soo socda. Sida war-saxaafadeed kaba ku qoran, ugu horeyn dowladda Soomaaliya waxay u tacsiidaysay intii ku dhimatay qaraxaasi. Sidoo kale waxay caafimaad Eebe uga baryeen intii ku dhaawacantay falkaasi ee ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya caddaysay in falkaasi uu ahaa dhibaato loo geystay shacabka Soomaaliyeed, iyadoona baaritaankani hordhaca oo ay sameeyeen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu ogaaday in qaraxaasi uu ahaa ruux nafti huro ah oo dumar ah kana shaqaynayay aqalka dowladda hoose Xamar, iyadoona kaalmo ka heshay ruux kale oo isna dumar ah oo ka shaqaynayay isla xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ka mid ahaa shaqaalaha xarunta. Labadani gabdhood ayaa baaritaanka waxaa lagu cadeeyey in aan la dhammaystirin hubsinadooda oo ku saabsan dhinaca shaqaalaysiinta oo aan si wanaagsan oo hufan aan loo xaqiijinin. Sida lagu ogaaday baaritaanka, labadani gabdhood ayaa waxa ay fasax isku dhow oo hal bil gudaheed ah wada qaateen, iyagoona xogaga qaar ay tilmaamayaan in ay tageen goob ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sida qoraalka ka muuqata ama war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, nafteed halligaha waxaa lagu yidhi ayaa si qaldan ugu tagrifalay amaba cadiifadii ay u hayeen madaxda iyo weliba dadka ka shaqaynayay, maadaama ay ka mid ahaayeen dadka baahiyada gaarka qaba, ayaa lagu xusay qoraalka. Ugu dambeyn waxaa bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagayna, ayaa layidhi mar labaad, falkaasi ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar oo faahfaahsan oo war-saxaafadeed kale oo buuxa iyadoo ay socdaan baaritaanadana, baaritaankani una yahay hordhac.
Waa gartay. Marka Maxamed, war-saxaafadeedka dowladda wuxuu ku caddeynaysaa qofkii dumarka ahaa ee goobta isku qarxisay inay tahay gabadhii camoolaha ahayd ee Basiiro Cabdi Maxamed magaceeda lagu sheegay.
Ha, iyadoona si toos ah aan magaca oo saddexan aan lagu xusin war-saxaafadeedka, haddana waxaa la yidhi waxay ahayd qof dumar ah oo baahiyada gaara qabtay kana shaqaynaysa aqalka dowladda oo hoose ee Xamar.
Waa gartay. Ruuxa kale ee dumarka ee falkan ku lugta lahayd, sida dowladdu ay sheegtay, qoraalka lagu caddeeyey in imanka gacanta lagu hayo ama waa ay baxsatay?
Cabdifataaxow, sida ka muuqata war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuma cadda in qofkaasi gacanta lagu hayo oo baaritaano lagu wado iyo in uu laamaha amniga gacantooda ka maqan yahay intaba.
Dowladdu ma sheegtay inay xiran yihiin shakhsiyaad kale ama in kale?
Haa, waxaa ku xusan war-saxaafadeedka in dad kale ay baaritaano ku socdaan oo ka shaqaynayay xarunta aqalka hoose ee Xamar, dadkaasina ay ku socdaan baaritaano, iyadana ay u xiran yihiin arrimo la xiriira falkii amaba qaraxii halkaasi ka dhacay. Cabdifatax, dhanka kale waxaa xusid mudan in war-saxaafadeedkani uu kusoo aadayo saacada ka hor, iyadoo xalay xilli saqdi dhexa uu soo baxay war-saxaafadeedka maanta lagu wado magaalada Muqdisho, gaar ahaan Stadium Conis, munaasabad weyn oo loogu duceynayo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariiste, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, halkaasi oo maanta qabanqaabo ballaaran oo kulan ducaa ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda dalka ugu sarreysa. Marka war-saxaafadeedkani dhanka kale markii laga eego waxa uu hordhac u yahay, maadaama dee madaxda dowladda maanta laga rabo in dee dadka meesha iskugu imaanaya kuna xusaya amaba u duceynaya gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ay kusoo beegeen, in ay dadka si hordhac oola sii wadaagaan, ilaa dadka waxay u baahan yihiin inay warbixin ay ka helaan falkani loogu duceynayo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan aqalka dowladda hoose ee Xamar, inay faahfaahin ka helaan. Marka warbixintani waxay u muuqataa amaba war-saxaafadeedkani mid ay dowladda ugu talagashay inay maanta halkaasi, iyadoo dadkii ay loo sheegay in baaritaan ay socdaan, hordhac ay tahay ciddii ka dambeysay, dadka u xiran, arrimahaasi oo dhan oo la xiriira ayuu kusoo aadaya.
Maxamed, markaan dib ugu laaban oo kale qodobada war-saxaafadeedka ku xusan, iminka 16 cisho ayaa laga joogaa xilligii u dhacay qaraxii gobolka Banaadir 24-kii Julaay ee sanadkan, galab Arbaca ahayd xilliga ballaca. Marka dowladdu bayaanka ka soo baxay oo ay ku caddaysay qof dumar oo dadka baahiyaha gaarka qaba waaxdaasi inay mas-uul ka ahayd oo shaqaalaha gobolka ka mid ahayd, Basiiro Cabdi Maxamed, tuhunkan horeyba dadku way u qabeen oo si hordhaca ayay wararkan usoo baxayeen. Keliya intaas ayay iminka ku caddaysay dowladdu. Qoraalkeeda qayb ka mida ma ku xusan yahay inay xeran yihiin ehelada gabadha ama sidoo kale wax kaloo caddeema iyo hub kale oo Dowladdu ay iminka gacanta ku haysa marka laga soo tago qoraalkan kooban ay soo saartay?
Cabdifataax, si toos ah dowladda uma aysan sheegin inay xiran yihiin ehelada, laakiin waxa ay si guud u sheegeen inay xiran yihiin shaqaale ka shaqaynayay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale dowladdu laamahada amniga baaritaanku weli waa uu socdaa, oo qaybtani waa qayb hordhaca oo sida aan horey kugu sheegaba munaasabadda maanta ay ugu talagaleen dowladda, sida ka muuqata war-saxaafadeedka iyo xilliga uu kusoo beegmay intaba.
Waa gartay. Ruuxa dumarka ee baxsaday amba la haya intuba ay ka gaabsatay dowladdu, ma ehel wadaag bay yihiin gabadha isqarxisay ee qoraalka ku xusan?
Cabdifataax, sidii warar hore oo hordhaca oo war-saxaafadeedkani ka horreeyeyba aanu ku helinay oo muddooyinkii dambe saxaafaduba ay helaysay, ay sheegayeen in gabar ka shaqaynaysay aqalka dowladda hoose ee Xamar ay qayb ka ahayd fududaynta, sida warar hore oo ay soo baxayeenba ay sheegi tilmaamayeen. Haddana waxaa muuqata amaba ay war-saxaafadeedka ay dowladda laamaheeda amniga ay ku xuseen oo wasaaradda amniga ay ku sheegtay in gabar ka shaqaynaysay aqalka dowladda hoose ee Xamar arrintaasi ay fududaysay, walow aysan si toos ah aysan u sheegin in ay xiran tahay oo ay ku socdaan baaritaano iyo in ay baxsatay oo laamaha amniga ay ku daba joogaan intaba laguma xusin.